Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in markab shidaal oo Shiinuhu uu leeyahay oo ay saarneyd cunuqabateynta Maraykanka uu saaka oo Talaada ah ka gudbay marinka Hormus, inkastoo Maraykanku uu xanibay marinbiyoodkan muhiimka ah, sida lagu sheegay xogta maraakiibta. Markabka Rich Starry ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka gudba marinka kana baxa gacanka tan iyo markii la bilaabay xanibaadda, sida ay muujinayaan xogta London Stock Exchange Group iyo weliba Kpler Marine Traffic oo xaggaas iyo kasoo baxaysa marinka Hormuz. Maraykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay markabkan iyo shirkadda iskale Shanghai Corona Shipping Company ee Lathbury.com sababo la xiriira ganacsigooda ay la leeyihiin Iiraan iyo weliba xiriirkooda. Reuters ma suurtagelin in ay si degdega ula xiriirto shirkadda si ay uga hesho xog arrintaas ku saabsan. Sida xogtu muujinayso, Rich Starry oo ah markab dhexdhexaad ah waxa uu qiyaastii 250,000 oo fuusto, waxa uu qiyaastii qaadaa 250,000 oo fuusto oo shidaal ah. Dabcan Shiinuhu waxa uu xiriir dhow la leeyahay Iiraan, waana dalka keliya ee awooda, isaga iyo Ruushka iyo weliba Kuuriyada Waqooyi, waa dalalka keliya ee awooda inay maraan marinkaasi Hormus. Weliba lacag yar baa laga qaadaa, sida dalalka kale oo kale ma aha. Xogta sidoo kale waxay muujinaysaa in markabka shidaalka uu Shiinuhu leeyahay ee shaqaale Shiinuhu u dhashay ay saaran yihiin. Markabka kale oo cunuqabateynta lagu magacaabo Maersk waxaa sidoo kale saaka galay marinka isaga, sida lagu sheegay xogta London Stock Exchange Group ay soo saareen. Markabka Heinz Size oo aan hadda rar wadin ayaa la filayaa inuu shidaal ka raro Ciraaq 16-ka Abriil, sida lagu muujinayo xogta la helayo. Dabcan Maraykanku waa tuu xayiray marinkaas Hormus, waxaana la filayaa in maraakiibta halkaas maraysa uu aad iyo aad u ilaaliyo. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay inay soo bandhigi doonaan awood aan horey loo arkin. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka digay in Iiraan weli aysan muujin inta badan awooddeeda, iyagoo yidhaahday haddii dagaalku uu sii socdo waxaan soo bandhigi doonaa awood uusan cadowgu ogeyn, sida ay sheegeen. Dabcan horey warbixin aan horey u sheegnay, Iiraan waxay soo bandhigtay keliya awooddeeda 5%, waa sida ay horey u sheegeen. Kaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka Iiraan. Maantana isla warkii ayaa soo laabtay. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Muhobi ayaa sheegay in Iiraan ay soo bandhigi doonto xeelado dagaal oo casri ah oo cadowgu uu awood aad u kooban uu yeelan doono inuu kaga hortago, sida uu afhayeenku ku dooday. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asiif ayaa sheegay in wareeg cusub oo wadahadalaha oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ay dhowaan la qaban doono. Asiif ayaa intaa ku daray hadal uu Isniintii ku siiyey wariyaasha banaanka dhismaha ee baarlamaanka in wadahadaladii dhowaan ka dhacay ay dib u jirtay dareen qanacsanaan ah oo aan weli la gaarin wax horumar oo la taaban karo. Dabcan shan wareeg oo wadahadal ayaa la gaaray, shantii wareegba wax muhiima kama soo bixin. Wasiirku waxa uu yidhaahday waxba ma arag marka laga reebo horumaro wanaagsan, isaga oo arkaya in tani ay calaamad u tahay in dadaalada diblomaasiyadeed ay ka socdaan wado wax dhisaysa. Wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa ku celiyey in wareegga xiga ee wadahadaladan la qaban doono dhowaan. Dhanka ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa sidoo kale Isniintii hadlay, waxa uuna sheegay dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Tehran iyo Washington, isagoo xusay in xabajoojinta sii socota ee labada dhinac ay xoojinayso rajada laga qabo horumarka dadaalada. Inkastoo ay Bakistan ay sheegtay, wasiirkooda difaaca Bakistan Khawaja Asiif uu sheegay in haddii wadahadalladan ay fashilmaan aysan ayagu gacanta ku hayn karin, waxayna sheegeen in haddii dagaal uu dhaco aysan taaban karin, oo xitaa ay dhib ku ahayd inay isu keenaan labadooda, oo ahayd wax aad iyo aad u adag in laisu keeno. Dabcan Bakistan waxay xiriir dhow la leedahay Iiraan, dhanka kalena Washington xiriir fiican ayay leeyihiin, oo waxaa umalaysaa dal dhexe inuu yahay Bakistan, saas ayay isugu keeneen. Wariye diblomaasiyadda oo BBC da ee u shaqeeya oo la yidhahdo James Landa ayaa soo sheegay in xanibaadda Maraykanka kusoo rogay marinbiyoodka Hormus ay ku khasbi doonto Shiinaha oo qayb weyn ka ah shidaalka mid ka mid aha ka hela Iiraan inuu cadaadis saaro Tehran si loo soo afjaro dagaalka. Dabcan Lende ayaa u sheegay barnaamijka World News Broadcast oo lagu baahiyo af Ingiriisiga, Iiraan ma dhegeysanayso Shiinaha oo wax kama maqlaysaba. Oo dabcan waa anagii aragnay in saakaba markab Shiinaha inuu ka mataqaanaa goobtaasi tegey oo weliba goob muhiima tegey, oo dabcan waxaa u malaysaa in halkaasi aan laisku afgaranayn oo wax kasta oo dhaca aan laisfahmayn, maadaama dee aysan fududeen in arrimahaasi laisku fahmo. Oo waxaa u malaysaa Maraykanka inuu adeegiisa wuxuu rabaa inuu Maraykan maamusho, wax yaroo kooban baa loo qabtay, haddana inuu maamusho ayuu doonayaa. Trump ayaa la weydiiyey suurtagalnimada wadahadallo dambe oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo asaga aan waxba ka gelin, haddana waa la weydiiyey. Waxay si aad u weyn u rabaan budhaa inay heshiis gaaraan. Dabcan Iiraaniyiintu way naga baqeen, Iiraan ma yeelan doonto hub nukliyeer ayuu ku celceliyey. Waa arrinta weli caqabad weyn ugu ah ee u dhexeysa labada dhinac.
Waxyaabo badan ayaan ku heshiinay, laakiin arrintaas kuma aanan heshiin, buu yidhaahday, arrimaha nukliyeerka in uraniumtooda ay kordhiyaan. Oo dabcan Maraykanku marnaba ma doonayo iyo weliba Israa'iil in ay uraniumtooda kordhiyaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa soo gunaanaday khudbad uu ka jeediyey xubnaha baarlamaanka, isagoo warbixin ka siiyey xaaladaha Bariga Dhexe. Heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan waa mid si cad loo soo dhaweynayo, balse Lubnaan waa lagu daraa heshiiska, waa in lagu daraa, buu yidhaahday, isla markaasina ay ka mid noqotaa wadamada heshiiska lagu daray. Waxuu rajeynayaa in wadahadalladu ay sii socdaan iyadoo aan xiisaddu sii kordhin, gaar ahaan marinka Hormus oo uu ku tilmaamay bog sii furan oo Iiraan si xun ay uga faa'iidaysatay ayna Iiraan ku fashilantay. Dabcan Iiraan ayuu wax ka sheegayaa, waa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, balse waxa uu maareyn leeyahay sidii uu Maraykanka u qancin lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan maraakiibta wax weerarta wax laga baabi'in doono inta ay gacanta ku hayaan marinkaasi Hormus, oo dabcan waa tii lagu heshiiyey in marinka Hormus uu Maraykanku uu iska dhex dabaasho. Dabcan waxaa u malaysaa in Maraykanku hadda uu doonayo in Iiraan ay ka baalkeeyaan. Ciidamada badda ee Iiraan waxay ku jiraan badda si dhammaystiran ayaa loo burburiyey 158 markab, waxaanan weli garaacin, buu yidhaahday, waa tiro yar oo ka mid ah waxa aad ugu yaraan doonyaha weerarka degdega ah, sababtaa umaanan arkin khatar weyn, ayuu yidhaahday Trump. Oo dabcan inuu baalkeeyey ayaa la sheegayaa inuu arrimahaasi galay. Dabcan ninkan balaayo wuu saadsanayaa, mataqaana waxaa u maleysaa in uu xaaladiisa iska baalkeenayo. Trump oo tirtiray sawirkiisa oo loo ekisiiyey Ciisa Masiix kadib markii uu dhaleecaan kala kulmay. Isagoo wajahaya dhaleecaan sii kordhisa, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda mid meesha ka saaray qoraal lagu muransan yahay oo uu soo dhigay barta Truth Socialka, kaasi isagoo ku muujinaya shakhsi la mid ah Nabi Ciise. Sawirkan oo uu soo saaray garaadka macmalka ee AI-ga ayaa muujinaya Trump oo u muuqda mid bogsiinaya nin buka oo jiifa sariirta cisbitaalka. Tani waxay dhalisay falcelin xooggan oo ka timid labada dhinac ee siyaasadda Mareykanka, oo ay ku jiraan xitaa qaar ka mid ah taageerayaasha ugu daacadsan ee Trump. Ninkan dabcan ninkan waa nin waalan oo wuxuu rabo iska sameeyaa, waana mowqifyo badan yahay markay noqoto arrimaha dagaalka, wuxuu doono ayuu mataqaanaa iska sameeyaa. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa warqad u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo ka dalbanaya in magdhow ku saabsan khasaaraha ay Iiraan kala kulantay intii uu dagaalku socday. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA, warqadan ayuu safiirka Iiraan Amiir Saciid Erfani ugu qoray Antonio Guterres, isagoo yidhi shantan dal waxay jabiyeen waajibaadkoodii caalamiga ahaa ee ku saabsan ee Iiraan. Warqaddu waxay sidoo kale sheegtay in ficiladan awgeed dalalkan ay leeyihiin mas-uuliyad caalami ah oo ah inay si buuxda uga bixiyaan magdhow dhammaan khasaaraha loo geystay. Waa sidaasi ayay sheegayaan. Wararka kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay ee ku saabsan arrimahan dagaalka waxaa ka mid ah godoominta ee Trump ee dekedaha Iiraan oo dabcan u dhaqan gashay shalay ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa, inkastoo Iiraan ay waxay rabto ka samaysan karto baddeeda. Haddana waxa uu sheegayaa ninkan inuu waxyaabo badan ku guuleystay inta ay godoominta u socotay, haddana uu wuxuu rabo ka samaysanayo muddada loo qabtay, isagoo sheegay inuu burburiyey 158 markab oo ay Iiraan leedahay. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa maanta Fox News u sheegay: "Waxaan rabnaa dagaalka Iiraan in lagu soo afjaro heshiis weyn oo guuleysta. Madaxweyne Donald Trump ma doonayo in ay muddo dheer uu sii socdo dagaalkan. Waxaan ognahay in qiimaha tamartu ay kacday, islamarkaasina shacabka Mareykanku ay saameyn ku yeelatay. Sidaas darteed waxaan wadnaa dadaallo wadahadal oo adag oo arrintan si dhow loogu xaliyo." Dabcan ninkan waa anigii ogeyn inuu kasoo tegay Islamabad oo shirka uu ka socday waa Bakistane, maadaama waxyaaba badan laisku fahmi waayey, oo dabcan wafdi kale ayaa Mareykanka iyo Israa'iil u jooga halkaasi. Warbaahinta Bloomberg ayaa ku warantay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan si loo qabto wareeg kale oo wadahadallo ah loona gaaro xabad joojin waqti dheer. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ujeedada weyn ay tahay in la qabto wareeg cusub oo wadahadallo ah ka hor inta aanu dhammaan heshiiska xabad joojinta, iyadoo mar kale loo soo jeestaday wareegga labaad ee wadahadallada ee inay martigeliso Islamabad, oo wareeggii hore ee lagu qabtay waa lagu fashilmay. Oo dabcan shan wareeg oo hoose ayaa lagu qabtay dabcan, laakiin shanta wareeg waxay ka dhigayaan hal wareeg sida ay tilmaamayaan. 154 saraakiil ah oo askarta Israa'iil ay ugu jirto ayaa lagu dhaawacay dagaalka ee ka dhacay koonfurta Lubnaan tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay. 34 ka mid ah ayaa qaba dhaawacyo culus, halka tirada guud ee la dhaawacay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka Lubnaan ay gaartay 565.
Saraakiil ah iyo askarta ah oo isku jir ah, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo warbaahinadii Israa'iil ayaa xataa daabacaya. Barnaamijkeeni ku saabsanaa xaaladaha Bariga Dhexe intaas ayuu ku egyahay. Waxaan eegaynaa bal wararka kale ee saacadaha soo aadan soo kordhaya, anagoo markasta kulina socodsiin doona bal waxyaabaha kasoo kordha caalamka, gaar ahaan arrimahan dagaalka.